Waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayd tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
Etoobiyaan ha ahaado ama wax kale waa Daacish. Anaa arrinta caddaynaya, waxaa looga qabto aad iyo aad.
Waxaannu aragnay qarax ay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiina inuu ka gato waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka ma sugayno, waa in la saaraa.
80 jir baan ahay, 80 jir. Haahey, wiilashaydii waa shaqo waaye, odagaygii waa shaqo waaye. Oromo iyo jareer baa waddanka Oromaa ka shaqaysanaya, Amxaaro, Amxaaro jareer maaha, Etoobiyaan, Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu
Sida aad aragtaan, waa shacabkii magaalada Boosaaso ku sugnaa oo qayladhaan afka furtay, sidoo kale aada uga soo horjeestay dadka ajaanibta ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baaris qaadatay wax ku dhow 24 saacadood oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso oo gacanta lagu dhigay ku dhowaad 100 qofood oo looga shakisan yahay inay kooxda Daacish ka mid yihiin. Weliba arrinta yaab kale waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qofood oo 80-kaas ka mid ah waxa ay ahaayeen kooxda Daacish, iyada oo weliba ay ahaayeen dadkii ugu halista badnaa sida ay xogaha la helaya sheegayaan. Haddaba baarisyadii ay sameeyeen laamaha ammaanka, dadka ajaanibta ah ee lasoo qabtay keliya ma ahan, dad Soomaali ah oo waxaa jiray ajaanibta la shaqaynayay oo iyagana Daacish kuwa ugu halista badan ahaa. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Puntland oo u muuqata markaan inay guulaysatay, Boosaaso oo iska nadiifisay Daacish iyo argagixisoo dhan in muddo ah dhibaatada ku haysay ganacsigii, horumarkii iyo quruxdii Boosaasaan hortaagnayd. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dad caraysan oo aan dhiig korkooda meel la saro dhiig lahayn say u caraysan yihiin darteed, oo ka soo horjeeda in ajaanib weli ay sii joogaan Puntland iyaga oo argagixiso ah. Soo dhawaada muuqaalka Soomaaliya. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta wada saartaan. Waa muhiim muuqaalkan inaad like-ta noo saartaan, channelka aad kusoo biirtaan. Wixii aragtidaada ah inay dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii iyo maamulkii Puntland inta ka soo horjeestaan herti cad bannaanka la keeno wixii argagixiso la xiriiray oo dhan iyo wixii ajaanib ahaa oo looga shakisanaa, maxay muujinayaan? Ma muuqataa in Puntland waddadii cadowga isaga difaaci lahayd ay hadda qabatay? Makuu muuqataa arrintaas? Fikirkaaga dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay maalmahan subscribe-teenu ma socoto. Fadlan channelka subscribe-ta ii saara, gambaleelkana u furta. Soo dhawaada, waa saaxiibkeeni Daacad. Sida halkan aad ka aragtaanba, waa dad banaanbaxaya iyagoo kasoo horjeeda in ajaanib argagixiso ah qaarkood ay sii joogaan dhulkooda. Hay-adaha ammaanka ee Puntland ayaa sidoo kale maanta soo bandhigay warbixin cusub, iyaga oo soo bandhigay ku dhowaad 80 qofood oo ay sheegeen inay isugu jireen dad looga shakisan yahay Daacish iyo dad yacni tuhun weyn uu ku jiro oo ay u badan tahay 80% inay yihiin, si gaarana loo xulay. Haddaba Bashiir barnaamijka ayuu igala qayb galaya. Bashiir, 24 saac wax ku dhow oo ay baaritaano culculus ka socdaan magaalada Boosaaso, dhaqdhaqaaqyo xoogan, banaanbaxyo aan caadi ahayn ay dadkii dhigayaan, maxaa xilligan ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Boosaaso iyo dagaalkii Puntland ay kula jirtay kooxda Daacish? Xogaha aynu ka helayno, maxaa hadda ugu dambeeya?
Daacado, waa mahadsan tahay. Sida aan ognahay, Puntland waxaa u curtay waa cusub iyo sidoo kale mawjado la xiriira in Daacish ay meel kasta ay kasoo gashay. Tan iyo markii la arkay ninkii shalay Boosaaso dhexdeeda lagu toogtay, xogtiisana la baaray, gurigiisii waxaa loogu tegay. Waxaa ciidamada ammaanka Puntland ay bilaabeen, ama ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ku sugan ee Puntland ay bilaabeen Howlgalkii ugu cuslaa ee lagu raadinayo raggaas iyo ragga la midka ah. Baaritaankii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee ay sameeyeen ciidamadii ammaanka waxaa ka soo baxa natiijo weyn. Ku dhowaad 100 ruux oo la tuhmayo ayay ciidamada ammaanka Puntland ay soo qabteen. Markii baaritaano dheeraada la sameeyey, dadkii la isku dhex shaandheeyey, ugu dambeyntii waxaa soo baxday sideed ruux oo la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin ama tuhunka ugu weyn laga qabo. Yacni 90% raggan waa la xaqiijiyey inay yihiin, laakiin waxaa dhiman keliya in yacni si dhaba loo soo bandhigo uun baaristii dhammaystirkeedii hadda dhiman. Laakiin sideedaas ruux waxaa la ogaaday inay si toosa u ahaayeen shabakad abaabulan oo u shaqaysa kooxda Daacish, islamarkaana deegaanada Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso, ka geysan jirta falalka dilka ah, qaraxyada meelaha la dhigo, bambaanooyinka la tuuro iyo amni darro idilkeed. Raggan waa lasii kala saaray. Lix ka mida waa ajaanib, laba ka midana waa Soomaali, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee Puntland ee howlgalkan sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay marka arrintii ku saabsaneyd ninkii tixraaciisa iyo baaritaankii lagu sameeyey inuu weji kala dhalay, Boosaasana eeba ahayd bahalagaleen weyn oo raggan ay ku ukumaysteen, sababtoo ah in lix ka mid a howlgal 24 sac keliya la sameeyey sideed ama sideed qof oo kooxdaas u shaqeynaysa oo shabakad abaabulanahayd in lagu soo qabtay, waxay muujinaysaa in Daacish meesha aad ay ugu yacni ugu dhex jirtay. Sidoo kalena waxaa dhici kara in ay weli meelo kale ku jiraan, laakiin baaritaankan mid guulahoo noqday. Raggaasna hadda waxaa la soo taagayaa maxkamad, islamarkaana waxaa la geenaya, yacni baaristooda hadday dhammaato, maxkamadda hore laga geenaya, sida ciidamada ammaanka Puntland oo aan xiganayna ay tilmaameen. Marka si guud marka loo fiiriyo arrintii Boosaaso iyo baaritaanadii socday, weji cusub ay yeesheen. Dhinaca kale, maanta waxaa sidoo kale bilowday aruuriska ajaanibta, iyadoo la arkayay gawaari waaweyn oo lagu daabulayo ajaanibtii tirada badnayd ee waa ku sugnayd magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ay soo saartay amaro culus oo ka dhan ajaanibta aan sharciyadda haysan ee ku nool deegaanada Puntland. Waxaana amarada soo baxay la farayaa ajaanibta in hadda kadib, ama bulshada deegaanada Boosaaso la faraya ama deegaanada Puntland guud ahaan, qof ajnabiya inaan guri laga karey karin asoo sharciyad haysan. Sharciyadda waa inuu maamulku qof uu og yahay uu yahay. Qof aan haysan sharciyad la og yahay inaan guri laga karey karin, inuusan gaari inta alaab saarto ganacsan karin, inuusan cadaro magaalada dhex wareeji karin. Shirkadaha isgaarsiintana waxaa la faray inaysan simkaar sii karin. Marka amaradan waxaa la arkayaa Puntland inay hadda baraarugtay, islamarkaana halistii hoos ku hoos jirtay bulshada dhexdeeda in banaanka la keenay, Puntlandna ay si weyn u baraarugtay, furintiina ay kaga soo adkaata Daacish, dhammaystirkeeduna hadda socdo, magaaladiina lala soo galay. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladii ajaanibtii meel culus ay gaartay, shacabkiina waa caroodeen oo waxay taagan yihiin 24 saac ama saacadan koobanaan u qabanaynaa maamulkeena Puntland, haddii ajaanibta ay wax ka qaban waayaan gacmahan ula tegaynaa. Iyagoo caraysanaana warbaahintu muuqaala ka soo qabatay. Marka guud ahaan marka la fiiriyo, reer Puntland waa baraarugeen, Daacishna meel kasta oo ay galaan way ka dabagelayaan.
Aada u mahadsan tahay, Bashir. Waxaan rabaa, daawadayaal, bal inaad nala daawataan banaanbaxyada dhacay, dadka siday arrintan uga falceliyeen iyo hay-adaha laamaha ammaanka warbixinadii ay soo bandhigeen. Guud ahaan inaan bal muuqaalkan iskula wada daawano ayaan jecla.
Waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
Etoobiyaan ha aabo ama wax kale waa Daacish. Anaa arrinta caddaynaya, waxaa looga qabto aad iyo aad.
Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiin aynu ka gato, waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka ma sugayno, waa in la saaraa.
80 jir baan ahay, 80 jir. Haahey, wiilashaydii waa shaqo waaye, odagaygii waa shaqo waaye. Oromo iyo jareer baa waddanka Oromaa ka shaqaysanaya. Amxaaro, Amxaaro jareer maaha, Etoobiyaan, Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya Iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni.
Kuwa tusbaxa gadaya, Itoobiyaanka, kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
War qoraal oo xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay ganacsiga ajaanibta ee ka shaqaysa dalka. Sidoo kale waxaa la mamnuucay gebi ahaanba dadka iyagu ka tuugsada shaacyada waaweyn ee magaalada. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan suuqyada waaweyn, gaar ahaan suuqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, aan la dhaqaaqaadna mikrofoonka telefishinka Kaab, ayaa ka daran celiyey siday u arkaan warka amarka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo halkan aan kula kulannay maamooyin mudaharaada islamarkaana ka soo horjeeda ajaanibta ku ganacsata suuqa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyagoo sheegay in ganacsadii u badnaa ay qaateen ajaanib, islamarkaana muddo badan ay la daaldhacayeen sida ay wax looga qaban lahaa, dowladdana ugu dhaliilayeen sidii dowladda wax uga qaban lahayd ajaanibta. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo ka daran celiyey sida u arkaan amarka wasaaradda ay xalay soo saartay.
Warqaddaasi waxa weye warqad waxay ahayd daahday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lagu soo duulay. Dowladdu haddeer waxay ku jidhay Puntland bilbay waxay ku jidhaa haddeer dagaal. Dadkii meeshaa ku dhintay saynu la soconno waxay wada ahaayeen ajnabi, Etoobiyaan iyo wax la mida iyo Suuriyaan iyo Marokiyaan iyo waxayna aqoon. Dadkaasi dagaaladu waxaanu ognahay waddamadooda in dagaalla ka socdaanin. Hadday janno rabaan waddankoodii waxa weye jihaad ka furan yahay inay aadaan bay ahayd. Laakiin annagu waxa weye haddeer waxaan aaminsanahay ama aan leeyahay jihaadkii baa anaga noo soo dhowaaday. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weeye federaalismka. Warqadaasina warqad waxay ahayd daahday baan dhihi karnaa, sababtoo ay tahay waddankan waa lala wareegay. Waxa weeye waxaa lagu soo galay sharci darro. Waxaan aragnay dadkii magaranaysaa Soomaalida ahaa ee waddankan u dhashay ama dadkii Soomaaliyeed fursaddaas magaranaysaa dadka ajnabiga ay heleen way waayeen.
Aragtay ay ku joogaaneen waddankeenna. Waddankeenna waa waddan aad u qurux badan. Puntland waa waddan aad loo hadalhayo. Puntland waa dowlad goboleedka dowlad goboleedyada ugu fiican oo aad loo hadalhayo, cadowgeeduna waa badan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay maanta waraaqda u soo saareen. Waxaan kale oo ku bogaadinayaa waddankeenna Puntland, dowlad goboleedkeenna, cadowgeennu waa badan yahay, in si fiican laysaga warhayo ganacsigeennu si uu innaga inoo ku koobnaado, si innaga wax inoo soo galaan. Hadda baalashlayaasha waagii hore wiilal yaryaroo jareera baa wax baalashi jiray. Wiilashaa yararkaa nolol maalmeedkooda ka raadin jireen, Oromaa ka qaaday. Fuundiyaal iyo farsamo yaqaanin waxaa inoo ahaan jiray dadkeenna, waxa ka qaaday qolyahan kaloo cadcad, anu magacyadooda ma aqaaneen. Waxaa la rabaa dhaqaalaha in lagu xisaabtamo Puntland, dhaqaalaha soo gelaya. Haddii ajnabi dhaqaalaha ina soo gelaya uu qaato, hadda dadkeenna waa baktiyaya.
Oo lagu mamnuucayo dadka ajaaniibta ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waa soo dhoweynayaa. Waxayna ahayd in mar hore, mar hore, sababta waxa weeye adduunka kama jirto dawlad gurigeedii iyo degaanadeedii aan la socon oo wax soo gelaya iyo wax kale aan maaragtay aan kontroolayn, adduunyada laguma arag. Marka arrintaas waxay ahayd arrin mar hore dib looga dhacay oo la rabay inay dowladda Puntland mar hore ay maaragtay ay arrintaasi ay wax ka qabato. Hase ahaatee waan soo dhoweynaa haddii hadda ay Ilaahay uu waafajiyey inay go'aankaas soo saarto.
Ama warqaddaasay dowladda soo saartay 100% horta wuu saxan yahay, inkastoo wakhtigii loogu talagalay lagala soo daahayba. Waxaan odhan karayno waqtigan waqti ka hor baa ka horreeya loo baahnaa. Dadka xitaa waxaan arkaya warqadda qaybteeda waxaa ku qornaa, aan filayaa qofku inuu sifo sharciga ku soo galo waddanka. Waxaa jirta, waan ognahay, muddo badanna anugu waan arkay qofku dhahaya waddanka fiisaan ku soo galay, waxaa loogu dhufanayaa gelid keliya, how long cidna odhan maysa imisaa joogaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa dadka soo gelaya sida caadigaa 3 bilood marka hore in la siiyo, 3 bilood markay dhammaatana hadduu extension ku dhufanaya 3 bilood oo kale in loogu daro, kadib markii 6 bilood dhammaato uu waddanka ka baxo.
Waxaa halkaa dee ka wada muuqda waa dhallinyaro. Ragga halkaa noo jira furintaas waxay u maqan yihiin waa annagu saa nabad u heli lahayn. Waxaa nidaam xumo ah, waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadeena ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin lahaayeen. Ninoo dhallinyaro, dalkaan innagaa iska leh, dawladda keliya ma leh. Dawladdu waa hoggaankeennii, waa waxgaradkeennii, balse waxyaalihii hoose dadka la raba inay ku mashquulaan oo qabtaan oo dalka ka sifeeyaan waa innaga.
Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya, Iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay, intaa dooni mayno, dooni mayno. Dalkayaga wixii riddi ku ana dooni.
Inta Puntland xadkeeda ah baana khuseeya, waayo Soomaaliya o dhan annagu ciidan uma hayno, soo ma aha? Soomaaliya maamulaha ka jira, dawlad baa ka jirta. Iyagana waxaan kula talinayaa si ay xasillooni u helaan in dadkaa iska saaraanin. Annagana waxaan ku talinayaa Puntland inay xuduudahana sugto, kuwa caloosha noogu jirana ay naga saarto. Intaasaa dadka reer Puntland badbaado ku helayaan. Waxaannu aragnay qarax ay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lalahayn iyagaa masaakiin aynu ka gato waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka ma sugayno.
Yeeli mayno, aqbali mayno. Annagu haddaan nahay dad reer Puntlandna aqbali mayno. Dawladdu haddii ay jawaab ka bixin weydo, waannu la aamusnayn. Intaa waa dulqaadanaynay, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban weydo. Wallaahi waa iska dhicinaynaa, waa iska dhici.
Waa sharci darro, waa sharci darraday kow ka tahay. Sida dawladdu bogaadisay waa ku soo dhowaynaynaa. Dalka in laga saaro, la laayo, waxa weeye waajibkooda la mariyo. Waayo waa ujeeddaa waxay ka darinaya Calmiskaad, waxay ka dirinayaa Boosaaso. Dee maxaa kuu hadhay markaa? Inay macnaha dumarkaaga ciyaalkaaga laayaan keliya hadhay.
Oo ay dadkaasi maangaabka ay ku doonahayaan iyo qaswadayaashu inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka ah, waana arrin muhiima una baahan in si ballaaran looga qayb galo shicib iyo dawladnimo.
Nimanka tusbaxyada galaya kulli kulli waan saarana, eelaaduna lambarkow ka tahay.
Xaaji Ciise Barakaab, Somali TV, Garowe.
Haddaba xogta sida aad u daawatay ayay wax u jiraan. Dadkii shacabka ahaana hal dhinac ayay kasoo jeesteen, iyaga oo kasoo horjeestay in magaaladoodii ay noqoto meel bahlagaleena. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Wixii aragtidaada ay ku aadan fikirkaaga dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkana saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxay leenahay saaxiibayaal nabadgelyo.